Goormaa kugu dambeysay ardanimo iskuulka sare ee xerada qaxootiga Ifo? Waa xilligii bareega. Boqolaal wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa ka soo rawaxay iskuulka, islamarkaana hadda u socda xaafadaha. Ardaynimadu waa heer lasoo wada maray, gabdha iyo wiilal labisan uuna korkooda ku sharaxan yahay ama qaba ku labisan labiskii yuniformka iskuulka ayaa ka soo rawaxay. Koox koox ayay u wada socdaan iyagoo xilligii bareega soo baxay. Waxaan leenahay wakhti wanaagsan, maasha Allahu. Waa ubixii arday joogta iskuulka Ilaahaygina siiyey, isaga kuwa baale. Waa Ifo Secondary, iskuulka sare ee Ifo. Ardaydii oo soo rawaxday, waan hubaa inay dareemahayaan ayna u xiise qabaan qureecdii, qadadii iyo xilligii cuntada. Saakani xilli hore ay iskuulka u jarmaadeen. Halkan dad badan baa soo maray iskuulkan, asxaab badan oo Ifo wax ku soo baratay ayaa soo martay halkan oon garan hayo. Maantana gabdho iyo wiilal badan ayaa wax ka barta. Waxaan leeyahay marka hee, ubixii dalka waa ubixii dalka, mustaqbalkii ifayey. Madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii, wasiiradii, xildhibaanadii baarlamaanka mustaqbalka Soomaaliyeed baa halkan wax ku barta. Dadkii meeshii wax ka soo bartay ee Soomaaliya madaxda ka noqday waxaa ka mid ahaa Wasiir Cabaas Siraaji, Allah u naxariiste. Iskuulkan buu ka soo baxay. La arki doonee qaar badan oo ka mid a kuwan iyaga laftooda waxay noqon doonaan kuwo mustaqbalka wax noqday, insha Allah. Gabdhahan baa ka mid ah iyo wiilashan quruxda badan. Runtii dhowr kilomitir bay u soo lugeeyaan iskuulkan, kana sii lugeeyaan xilli qoraxdu ay kulushahay, subaxdiina u soo jarmaadaan. Aad baa idiin salaamay asxaabta.